Waar badda cagaad soo gasho, soo qaboojisa. Waxaan hadda leeyahay, intaynu kala bogsanayno waanu la noqonnay xeerkii.
Fadhigii saaka ee golaha guurtida Somaliland oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha golahaasi Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa markii uu fadhigaasi furmay waxa uu guddoomiyuhu mudanayaasha ku wargeliyey gudagalka dooda xeerka qaxoontiga iyo magangeliya doonka. Guddoomiye Saleebaan waxa uu si cad u sheegay in uu golahu ku kala qaybsan yahay xeerka, islamarkaana loo baahan yahay in uu golahu islaab xaadho. Waxaanu guddoomiyuhu fasax 2 bilooda geliyey golaha, isaga oo ku wargeliyey in ay isa soo laab xaadhaan labadaa bilood kadibna ay soo noqdaan.
Hadda ka dood, maxaa kaa galay guddidaa ka soo shaqaysay? Siya wallaahi qabiil inaanu weligii celin, iska dhaaf qarano, xitaa waa la isku dili jiray. Maantana tii baynu waxaanoo hadala ka samaynay waanadeera winoo kaadi. Maaha xeer adduunka oo dhan ka dhexeeya maanta inuu mushkiladdu waxaan qabaa xeerka maaha, waa mushkiladdu waa dhexdeenna, dhexdeenna weeye. Waxaan hadda leeyahay, intaynu kala bogsanayno waanu la noqonnay xeerkii, maanaan laalin, maanaan laalin, waa hakinnay. Kalfadhiga dambe haddii aan la yidhaah innagoo isu calool fufan oo talaan isu nimaadno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin in sidaa aynu ku daysanno. Fasaxeennii aan tagno, aan isugu soo noqonno xeerkan. Inta ka horraysana waar badda cagaa soo gasho, soo qaboojisa. Shirkiina waa inoo xidhan yahay 2 bilood ba. Aan ducayno marka, aan ducayno. Ilaahay khayr hayna siiyo horta. Ilaahay waan hala fadhiisto dee, hala fadhiisto. Ilaahay khayr hayna siiyo. Ilaahay talada toosan hayna waafajiyo. Ilaahay caloosheenna ha isu xadho oo urkeenna ha isu safeeyo. Ilaahay inteenna wanaagsan ee saxa ah inuu taladayna wada raacsiiyo, inta raac saxa ahda baanu baryayna. Innaguna war golo isa, golo isa oo isku dana oo dalka u wada adeegayaa noqon, dalkaan u wada adeegno. Waa inoo 2 bilood ka bacdi haddii aan la yidhaaho.
Anigu waxaan soo jeedinayaa xeerka ah inaan la ansixin ee dib gebigiisaba la laalo la celiyo, waayo uma baahnin haddaynu maanta Soomaaliland nahay. Xeerka maanta uma baahnin, xeerka qaxoontiga caalamiga ah uma baahnin, waayo dee kuma jiraba, inagu kuma jiro.
Si qurux badan baan u saxaya. Horta marka ugu horeysa 18 bay dowladdu soo qortay, wakiiladana waa ku soo dhaafay, 15 baa ka dhigay. Waa diinta Islaamka marka ugu horeysa, taasi waa caynka.
Ee wiig soo haystay ee la soo celiyo ee guddi loo saaro. Nidaamkaynu arki jiray dood kale lagama yeelan jirine, waxaa cod loo qaadi jiray uunka la keeno iyo kii hore haddii ay cid duraysaa jirto. Taas nidaamku saasu ahaa. Hase ahaatee iminkana haddaad tidhaahdeen annagu xeerkii waan keennay, waxaan anigii maalinta weydka mahmaayo, waxaan ilaah weexna nooga tegin, aqoonna hanagu cadaabin baa layidhi. Wax dan shaksiya oon ka wadanna anigu ma jirto. Hawl dheeraadaban qabannay. Haddaanaan dan shaksiya way arrintu caynkaa tahay, waxna aynaan kala doonaynin. Anigu waxaan soo jeedinayaa xeerkaa ha loo codeeyo oo haddii kii hore la qaadanayo iyo haddii kan dambe la qaadanayo nin midda kale, laakiin waxaa shardiya ninka ka hore keenaya inuu wuxuu kan ku weeraraya waa inuu sheegaa, u caddeeya, uu dhaha halkaa iyo halkaasaa wax igaga jiraan. Waxaan leenahay annagu in sidaa loo daayo oo aan ku keennay, ciddii wax kale ku darayseena waxaa lagu darana ay ku darto.
Waxaa loogu yeedhayaa xeerka qaxoontiga iyo magangelya doonka Jamhuuriyadda Somaliland.
Ma aha dad gudaheenna ku jira ee waxa weeyaan dad waddankoodii ka yimi ama ka soo barakacay ama sidii inagu aynu ugu qaxnay Etoobiya berigii oo kale xeryaal aynugu sameeyey oo kale weeye. Waddan aynaan lahayn baynu tagnay. Xeerkani kuma salaysna inuu yahay Jamhuuriyadda Somaliland qaxoonti dhex jooga. Waxaa loo bedelay oo ay u bedeleen markii annagu aanu ka baxnay, insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo.
Aaminsanayn annagu qodobadan inta ugu badan inaanay dersan loo soo dhigin wax kabeddelkan qolada dambe ay keentay iminka. Waxaan laakiin anagu soo jeedinaynaa, aan anigu aragti ahaan soo jeedinaya, markaan guddigii dee ku burburtay khilaafkii hore, in xeerka sidiisii hore ee xukuumadda iyo golaha wakiilada kaga soo gudbay lagu sii daayo.
Xag kale u akhriyeen, waa laga shaqeeyey. Waxaan filayaa one week baa hawshaa lagu fooraray, waa lasoo tafatiray. Wax ka dhiman oo iminka qabyo ahina ma jiro. Dee sidii caadadu ahayd, wixii ay guddidaas iyo ciddii kale ee xoojinta bidayba way ka soo shaqeeyeen. Marka xeerku wuu tafatiran yahay, sidaa guddida shuruucdu kaga soo shaqaysay ha lagu ansixiyo.
Inaynu dowladdana wixii ka soo baxa see u shaqayso aanay u dabranaan aynu kula shaqayno. Xeerkii hore anigu ayaan aaminsanahay in la sixiyo, sidaasaan anigu leeyahay, waayo haddii kale dee waxaynu isku cunaduubaynaa xeerarkii iyo wixii dowladda ka yimi baynu cunaduubaynaa, aynu ku rafanaynaa. Anigu waxaan soo jeedinayaa, waar aan ansixinno haddaynu doonayno inaynu shaqayno oo dalku shaqeeyo oo ay shaqeeyaan golayaashu, ay shaqeeyaan, dowladdu shaqayso, xeerkaa in la ansixiyo anigu soo jeed, xeerkii hore la ansixiyo soo jeedinaya.